Dowladnimo waxaa ugu dhawaaba nimankii Subeer Awal. Subeer Awal aba ugu dhawaaba dowladnimo, waagaasay ugu dhaweyd, waagii Muuse Gafuurka taagayay. Ninkii saas lahayaa ugu dhawaa dowladnimo, nin xanaaqsanaa mataqaanaa gulubada u daarnaayay, ninkaasa ugu dhawaa dowladnimo awlal qaali. Ha ku riyoonina marka sheekadan, adinka dhanaa wada imaanaya, been iyo khiyaaliyaad isku sheegaysiin. Xaafa habeen madow baa laydinka dhex qaday karaa. Nin baahan gob maahan, ma maqashay? Ninku hadduuba marba uusan qadayn, waa laga dhex qaday karaa. Taan anagu ina xumaynaynana waxaa weeye adinkoo halkaa jooga, hartigaas laba jufoo hartii geesaha inka taagtaagan oo buuq inii daaraya, dowladda dhamaad gelgelgeliyey. Marka ummadiina dhinac ka raaca. Cid ina haysata iyo cid inku mashquulsan ma jirto. Cid mataqaanaa adinka wax gooniya inkaga maqan yihiin ma jirto. Gabadhanna waa loo sheega runta, dadka ay ka dhalatay oo dadkeedii ahaayaana ku raacsan in runta loo sheego. Dhegeysta, labada mid laydkugu soo hagaaga yeesha: ama maamul goboleed fuula ama Garxajis fuula. Dadka ha iska caayinine, cid inii caayaysa ummad iyo dad maamul ah oo meel degan ma jiri doonto. Hawiya kuu soo haray, waxa ka dhex jira Hawiya, waxa ka dhex jira ayagaa xalisanaya, wax dhibaataanu kama dhex jiraan. Waa dad wada dhashay oo ehela ah, laandheerayaal ah, waxa weeye dowladnimadooda iyo dalkoodii jooga, hogaaminaya. Ma garanaysaa? Dad wada dhashana weeye oo aaminsan Soomaali waxay isku tahay, cidnana aan ku gardaroon. Adinka meel laydkugu soo hagaaga yeesha. Shamsa oo ku jeeda abaay, meel laydkugu soo hagaago yeesha. Ha maalina maamul dabada hala gelinina, maalina hala gelinina qabiil Isaaq la yidhaahdo. Meel fuula. Dadku iskuma koronkorkoraysano, Daarood iskuma korkoraysano. Dhulmaanta halkaasuu degan yahay, Hawiye Habargidir halkaas dab ka shidanaysaa, Abgaal halkaasuu dab ka shidanayaa, qolo walbaa goonideeda dab u shidanaysaa. Annagaa marka waxaad rabtiin inaad bicne ciyaal wiila dhaldhal adinka oo miidiyahan fadhiya inaad mataqaanaa. Midda kale, yaradan kaleeto darbiyada madaxa ku aadinaysaa, hadal caadi han ka soo baxo, hadal caadiya han ka soo baxo. Adinkoo jufadiina saaran dad islaameed ku xadgudba. 12-kii xalay waa uunsanaysan, qolol baa inii furnaa, waa dad baa caynayseen, ku xadgudbayseen. Haddana meel laydiin dila lama yaqaan. Markii lagala hadlayaa taha lagu yidhaahdo ee Somalilandaan nahay, dowladaan nahay. Adigu ma dowladdaad u shaqayda? Xaa ka tahay? Ma wasiiraa tahay? Ma xildhibaanaa tahay? Maxaa tahay? Cunug yaroo public figure oo telefoon soo gataa tahay. Haddii islaga fursan waayo, qabiilkaaga fuul, qabiilka aad tahay sheego, lagula kaftamo. Saaq oo dhan ii caay, lagu caayi maayo walalle, ma lagu caynayo saaq oo dhanba, maba lagu caynaya. Ana hadda ku cadaynaya, nimankaas Subeer Awal waa laandheerayaal, dilin waxna dila waxna nooleeyaniyo. Anaa hadda qiray sida siyaasadana yaqaana, si dadka la iskugu wado, ummadaha kala yaqaana, dadka siday kala yihiin kala yaqaana, sida ummadda loola macaamilana yaqaana. Dadaan macaamilkaba aqoon oo meelay wax ka jiraan aqoonin oo iska gabgable oo cid kastaa ganaha suranaya oo arrimo aa qusayn doolaha kusoo ridanaya. Habeen hore halkaanaan joog you boss, aniga inin Abgaalo in adeerkii isku dheganayn, daf uu soo yiri: haa, kuwii naagihiina dilay, kuwii nimankiina laaciyey, kuwii dadkiina qarxiyey, damiir ma lihidiin. Doofaarka ficil la'aana loo cadaabo. Waa hadal xigmad weyn, waa sax. Ficil la'aantaba waxaa ii keenay sidii Daaroodku ay kuu karbaasheen oo kabaha kaaga reebaayeen inaan kabaha kaaga reebtay ahayd oo runta kuu sheego oon sidaan lafahaan aa u sidata dhig aan ku idhaahdo lafa hortaa aan lafahan aan duugna aasnay dacdi lafahan in lagu yidhahday ahayd. Waana kuu sheegano intii aad ka gubay. Marka waa namaysaan mau ahaa ka mau ahay, runtu waa taas walaalkay. Lafahan gadafa, lafahan daadi. Soomaaliya oo dhan waa juf iska dhigtay, juf qofba waxba iskama reebin. Reer aan isdilino Soomaaliya ma jiro, walaa Jareer Weyne walaa iyo kan ugu koreeya Dir iyo Daarood iyo Raxan Weyne, qof aan isdhammayn ma leh. Ummadda dhanaa baabaha iska dhigtay. Aniga kula hadlaya afar ila dhalataa dhimatay. Weligay meega maqashaan oo miidiyahan la fadhiya dada Daaroodaada koosaan wax naga yeelay, Hawiyaasaan wax iga yeelay. Dagaalla sokeeyay ku dhinteen oo qabaa'ilaada ay ku go'een. I don't know meelay ku aasan yihiin xitaa qaarkood. Budhuq budhuqda joojiya. Marka anigu fariinta aan iin farayaa waa taa. Niiko budhu gaja may adigu ma niikinaysa markaad laheed mataqaanaa ree hebelaa saana, Abgaalaa kana, Daaroodaa kaasa, Habargidiraa saana, ma niikinaysa adiga? Yaa adiga kaa aqli xun. You think you are smart?
Inaad smart tihiin iska dhaadhicideen. Waxay rabaan in loola kaftamo dowlad ahaan. Fiiri, waxayna rabaan qabiilo islaam inay caayaan. Ma keeni taas? Ma iskeenayso. Haddaad xadgudubtid, qabiilkaagaa laga dhaansanayaa, jufadaadaa laga dhaansanayaa, cidda aad tahaa laga dhaansanayaa. Maamul ku xadgudubtay soo maa iyo qabiil, adigana maamulkaaga laga dhaansanayaa. Walaala, siyaasad mataqaanidaa lagu leeyahay, halkaan ii fariiso, ii fariisaa lagu leeyahay, halkaan ii deg. Marka ha la isdejiyo, miidiyahan tartiib ha lagu joogo. Kan wada victimka maxay ahaayeen? Wada quluubta jilicsan leh maxaa waay? Qalbigiina toorta toortaha maxaa waaye oo aad ay farta u gaarto? Maba ogeynba noocan inaa u jilicsantihiin. Rag strongiya inay haystaba, wallah aad baad u jilicsantihiinba, barar waa la soo wada fadhiisateen. Kolley aragtidaada xor baa u tahay, ma kugu colaadinayo, laakiin show iyo qofkan inuu meesha imaan waayaa labay kala tahay. Bal dhegeysa hadalkayga. Gabadhaasi totally miinto in show ay qabsato oo meeshaa loogu yimaado oo Soomaali ay ku faraxsanaato, micnihii macquul maahan aan ku iri. Haddii dhib kale loo geystay oo sidii Maswol loola dhaqmay, sidii loola dhaqmay Nini, sidii loola dhaqmay Sayga, sidii loola dhaqmay Cagmadhige, sidii loola dhaqmay Bilaal Bushaawi loola dhaqmana, in adeer waa xeerka baxaad dhihi kartaa. Dhallinyaradaas aan kuusoo tirinaya gebi ahaan waa dad dhalinyaro Hawiye ah. Intaas waxa weye dagaale aad ku jirteen ama aad halgamayseen ama aad calan raadinayseen ama aad dowlad raadinayseen, maalinna meel idinma soo fadhiisan. Waxaa laga yaabaa in magaalooyinka qaarba calankiina uu ka taagan yahay, ka babanayo, dadkiinuna lagu soo dhoweeyo. Sidaasoo ay tahay, maalinna qofna inkama badbaadin. Qof kastoo annaga oo meeshaa taga si khaldana loola dhaqmaa. Kuwan hadda qayla dhaaminaya, dhalinyaradii u martida ayaga u tagtay ayaa xabsiga la dhigay habeen hore oo lagu xiray. Cid miidiya ka qaylida ma aragteen? Waxaad maanta ka qayli dhaaminaysiin oo ka hadlaysiin oo ficilka noocaana igeliyey oo inaan isbedelaba igu kalifay. Nin waxaan ka hadli waayay rag dhallinyaraha oo inta deegaan. Anigan maanta ninka iyo martida ah dowladaa sheegtay ilaa aan ka dhinto ciduna ma xiri karto. Lafayga u shiidayaa niyo dad inta layska gaanjaystay, liinta lasoo cabsiiyey, kabacdi lasoo diray, diyaarad lasoo saaray ayaa jooga oonan ka hadlin. Maxaa koosgareeyey gabar tiri Amxaaraan ka jeclahay Hargeysa show qasaba u qabta? Waa maxay? Ma waxaad noo malayseen haddana aadan tiraadin intaa soo fariisatay kuwii inkugu aqliga roonaayo inkugu naqaanay inta miidiyaha yimaadaan yidhahdeen damiir ma lihidi, awalbe Robo Almansuura wasiir ini eh, maxaa nagu diidaydiin?
Horta wixii wasiiridii aanu taa kama hadlin dee.
Dee waa khalad ina adeer waxyaalaha noocaas oo kaleeto.
Horta inaad hadalkaaga dhegeysataa yara fiican moogta. Anugu kumaan odhan inanta show u qabta. Weli waxaan kaala hadlay weli maad fahmin. War inantu showgan ma way baahnayn ba waan kuuri, iyaduna may soo doonaan.
Umay baahnayn waa maxay?
Showna may soo dhejisan iyadu, inankiinaa soo dhejistay. Eedda dusha annaga hanaga saarina showga. Waxa
Miyaan kuu daaraa gabadha iyadoo la show baan meesha u imid?
In adeer showga haw timaada dee, nin bay la socotay oo showga ku dhejistay. Ma keligeed baa dhejistay showga?
Ninka la socoto maxaa kala jeedaa?
Maxay keligeed hadday socoto iminka eeg.
Gabadhu meesha ma ka heesi lahayd?
Dee fanaaniintoo dhan way heesaana, waxaas waa shaqadeeda bay.
Hadda day shaqadeeda tahay, meel kale ha ka raadido, annaga maahan dee.
I dhegeyso.
Jirid kale ka googoob maana dhihi karin, ciyaar maana lahayn.
Idinka idinmamay soo dhejisan.
Annagu lacag ba la bixi maynaan niri de adeer, halkaasaan aadaynaa.
Horta gabadhani gabadh qaran dhan oo 6 milyan ku indha kuushaan weeyaan oo fanaaniinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka tirsan. Baahina may geyn adeer Muqdisho, ma fahanta?
Qadar waa fahmee, waa fahmee.
Gayaan baa geeyey Ee idinku ma waxa caadaysateen? Annagu dhegeyso, dhegeyso horta dee midaa ku dhameeya. Hablaha ad leedahay nini baa la xidhay iyo hiblaayaa la xidhay, dee intaan annagu qolol ka soo furnay maanaan caayin, ma fahanti? Laakiin imika idinku annagu waxaan idiin arkagnaa rag dumarkii xitaa ay qabeen intay qolol ka soo furtaan caytamaya, ma fahanti?
Okay, waa mahadsantahay. Hal mid aan kuu sheego horta, ninkaan
Waxaan ku dhameeya inaad
hay dhamay dhamay.
Eeg, dowladnimadu, dowladda imika Soomaaliya hadday gabadhaa xidhi lahayd, dee dowlad Soomaaliyeed baa xidhay oo dowladdeeda iyo dadka ku matalaa kala xaajoon lahaa. Sidii dhalinyaradii Muqdisho ka yimi ee ay dowladdii hore ay xidhay, waxaa soo daayay dadkii deegaanka ama Somaliland ha ahaadaan ama dad deegaan oo dee Hawiyaba way degaan Somaliland oo niman cayra baa dego oo faqashiniya, ma garatay? Dee xildhibaanadoodii baa soo daayey, ma fahantay? Dowladooda baa xidhatay, laakiin midna waa shacab, midna waa dowlad. Horta labadaa kala saar. Wixii dowladi geysato dee dowlad wixii geysato dowladda lagala xaajoodaa. Niman halkaa dowladda u shaqaynayaba xarig la laadiyo, la xidhay oo la dilay, kamaana hadlin, qol maanaa kasoo furan. Dowlad baa geysatay, waanaan baaraynaa baa Xasan Sheekh Maxamuud baa xitaa ka hadlay oo yidhi baaritaan baa socda, wixii dilay waanu soo qabanayna. Taasi waa arrimo dowladeed. Annagu arrimaha shacabkaanu ka hadlayna. Idinka shacabka ah inaad gabadh qol ka soo furtaan oo caydaha weliba inadeerkiin watay Oo ilaa adeerkii soo kaxaystay. Dee waa liidnimo halkii u dambeysay weeyaan. Dee annagu Miss World qolka maanaa soo furan, weliba waan la dagaalamayna, waxaanu lahayn la dareen baan lahayn warinanta yar ee media ku jirta maxaa xukuumadda u geeyey baanu lahayn, ma fahanta? Laakiin idinku dee waxaa dhaafteen xeerkii raganimada iyo dee Soomaalida ka dhexeeyey in dee haweenka qol laga soo furto, weliba rag.
Okay, Qadarow, hadalka soo ku fiina adeer, waqtiga Aad u mahadsantahay Qadar, waa ku fahmay.
Waa dhameeyey inaad.
Horta Miss World iyo gabadha hadda aad ka hadlaysaaho isna like wax la isbarbar dhigi karo markii loo eego hadallada ka kala tegey. Miss World waxaa laga yaabaa inay hadal ka
Adaa isma barbar dhigin adeer, adaa isma bardhigin laakiin.
Aan dhameeyo, aan dhameeyo, aan dhameeyo walaalqaale. Gabadhani waxay ku haystay waxaan ka jeclahay Amxaar, Garoowe iyo kuwa xuntuma iyo Xamar ayay tiri. Dhegeyso hadalkayga, waa in intaa fahantaa. Miss World ma ayna dhihin reer Somaliland iyo Isaaq waxaan ka jeclahay Amxaaro. Gabar yaro oo iska socoto tiktokera oo aan siyaasad ku jirin oo aan hees siyaasadeed qaadin oo aan fan shuqul ku lahayn oo iska daansi garanaysa ahayd. Waxa ka xun qof in khiyaarka laga qaado maxay yihiin? Waryaa, ilaa xad waa in ka xishoonnay. Xabsi in inta la geliyo 40 sano lagu xukumay ahayd waajibkeedu, laakiin waxaan xeerinay wada dhalashada, tolnimada, dadku waxay isku yihiin, Soomaali inay sii ahaato mid ayaanu ilaalinay. Ilaa xad waxaan moodaaba inaan xishoonnaba oo aan wax xeerinay oo aan wax dhowrnay oo aan tolnimada ilaalinay, laakiin dacwaad weli sii qabtiinba, still ayaa dacwo sii qabtiin. Taasna waa waali, waa waxa micnihii 30 40 sano ka hor dad dhintay lafahood ay banaanka u yaaliin. Taas waa wareer madaxadayga, waa madaxadayga. Marka iska dhaafa ina adeer waxa garta meesha intaada shirweyne tegin sharyara la tagaa layidhi.